Degmada Afmadow meeshan aan ku sugannahay waa xabsigii degmada Afmadow ay lahayd wey. Xabsigaasoo muddo dheer ka dhisnaa degmada Afmadow, taariikhdiisu ay aada fog tahay. Ma aha hadda xabsi laysku hadlayn karo oo bini aadan lagu xiri kara ma aha. Sidaa ay tahay haddana xabsi buu noo yahay oo meel kale oon dadka geyna ma hayno. Waad u jeedaan burburka iyo dhibaatada ka muuqata, waad u jeedaan meeshan inayna ahayn meel dad bini aadan lagu xiri karo. Waad u jeedaan dayaca ka muuqda iyo waxa soo lusha iyo burburkiisa iyo wuxu uu yahay. Sidaa ay tahay baan haddan isticmaalnaa haddii aan nahay maamulka degmada Afmadow iyo waa stationka dhannaa ee degmada Afmadow ay lahayd. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo wax qabato oo ma garanaysaa horumarka deegaanka inay wax ka qabato jecel, in jawaab waafi ah oo degdega inay naga siiso, xabsiganna in naloo dhiso.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cumar Fayn, waxa odayaasha deegaankan bini'aadinimo ma ogolo nooca aan dhex taagannahay iyo xabsi inuu ahaado. Dalka waa joognay 1981-dii booliiskii jiray warqad ka qoray in aanan loo isticmaali karin xabsi. Damiirku bini'aadamka uu bixin karaa ma aha inay xabsi ahaadaan ee qof bini'aadam lagu hayo. Degmadiina xabsi kama maaranto oo dembiilaha dembiga galo meel lagu xifdiyo lagu hayaa loo baahan. Bana codsanaynaa cid kasta oo sawirka xabsigan aragto, waxaan ka codsanaynaa ee waxqabad inaba ku jiro in xabsiga degmada Afmadow si degdeg ah noloogu dhiso.